Waxay ka dhigan tahay safar guul ah, waxayna muujinaysaa tallaabadii madaxweynaha uu hore u sheegay oo ahaa halkudigiisa ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Marka tegitaanka madaxweynaha meesha u tegay waa safar aad u qiimo badan, laakiin waxaa laga rajaynayaa madaxweynaha, saad og tahay Baydhabo waxaa ka dhacay dhibaatooyin waaweyn 2018-kii ilaa haddana aan la xallinin, oo meel maaragtay dhib ka dhacay ahayd 2018. Meesha waxaa lagu xasuuqay shacabkii Koonfur Galbeed Baydhabo, waxaa lagu dilay ilaa iyo 18 qof, waxaa lagu dhaawacay 25 qof. Waxaa nasiib darro ahayd waagaas Farmaajo oo madaxweynaha waktigaas ahaa markuu tegey magaalada Baydhabo oo dadkii lagu laayay caleemasaarkii ugu horreeyey ee Lafta Gareen, wuxuu meesha ka sheegay Farmaajo waktigaasi inay Baydhabo ka dhacday doorashadii ugu fiicnayd ee abid dhacda, iyadoo la ogyahay dad in lagu laayay meesha, musharaxiina lasoo afduubtay. Waxa kaloo meesha ka sheegay uu ammaanay ciidanka Itoobiya, uu ku sheegay inay hawl fiican qabteen. Marka runtii hadalkaas Farmaajo hagaas uu jeediyey waxay noqotay hadal taariikh mugdi ah galay oo ummadda ilaa hadda ay hilmaami la'dahay, oo mar walba lagu sheekaysto oo la xusuusto, oo taariikhdana baal madow ka geli doona, jiil jiil lagu jiilba jiil kale usii dhiibi doono. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne sida laga bartay nabadoona. Waxaan rajaynaynaa goobihii dadka gaaray oo 2018-kii gaaray oo ka dhacay magaaladaasi oo muddaad ah sano ku dhow laga joogo aan la dhayin, oo ay dad la xasuuqay, dad la xirxiray, dad la laayay, hanti la burburiyey, iyadoo la adeegsanayo awooddii dowladnimo iyo ciidanka Itoobiya. Arrintaasi shacabka Baydhabo iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed way ka jiran yihiin. Caloolxumo badanaa ka dhalatay, kutaalo badanaa ka dhalatay, kala tag weynaa ka dhashay. Ilaa hadda mujtamacii uu kala tegsan yahay oo laba laba salaamaysa aysan jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka ugu horeysa waxa weye shaqada u taala waxay tahay in uu goobtaasi sidii lagu dhayi lahaa uu ka shaqeeyo. Maxaa yeelay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa waxay ka bilaabanaysaa in wixii magacii dowladnimada lagu hadleeyey in la saxo. Midda kale, booqashada madaxweynaha waxay soo afjaraysaa ama soo gebagabeynaysaa hadalhayn ay abuureen Lafta Gareen iyo kooxdii haraadigii Farmaajo oo ahaa in Muqdisho laga duminayo magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed laga duminayo magaalada Muqdisho, taasoo ahayd war maalmahan ay aada u faafinayeen. Maxay ahaydtay taasna madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Baydhabo ay soo afjaraysaa oo waxay muujinaysaa madaxweynaha Xasan Sheekh inuu Soomaali o dhan madaxweyne u yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay doorteen.
Waa tahay.
Tegitaankiisa meeshan arrintaas ay soo afjari doontaa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo madaxweynaha looga fadhiyaa 6 bilood ayaa u harta Lafta Gareen in loo xaqiijiyo in waktigiisa si nabadgelya ku dhamaysto, wixii intaa ka dambeeya doorasho u diyaargaroobo.
Waa tahay. Marka ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu la heshiiyo madaxda maamul goboleedyadii taageersanaa madaxweynihii hore ee Farmaajo?
Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ahaydtay madaxweyne dhowaan la doortay weeyaan, waana nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku taqaano nabadoonnimo iyo isku wadida bulshada. Runtii Farmaajo wuxuu sameeyey wax maaragtay wax 5 sano xataa lagu dhamayn karo ma aha dhibaatadii uu abuuray. Marka in dadkii Soomaaliyeed Farmaajo uu kala geeyey, uu cadaawadda dhex dhigay, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shaqeeyo in la iskugu soo celiyo oo la walaaliyo oo la isqalbi xaarto oo walaalnimadii dib loo soo celiyo oo dowladnimadii jidkeedii laga leexiyey jidkeedii lagu soo celiyo, si is-aaminaadii iyo isla is-ogolaanshihii ummadda usoo laabato. Meesha marka dhibaatada dhacday, meelaha dowladnimada lagu tuntay oo dadka lagu baabaashay magacii dowladnimada, meesha ugu weyn ee Muqdisho iyo Baydhabo ay ahayd. Meelo kalena waa jiraan sida Jowhar iyo meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Marka madaxweynaha inuu meelahaas oo dhan uu maro oo dadkii maaragta u xaqiijiyo in teeramkii hore ama waktigii wadadii mugdiga ahaa oo Farmaajo ummadda ku hogaamiyey laga soo laabtay oo loo soo laabtay wadadii dowladnimada iyo isla xisaabtanka iyo sarreynta sharciga. Arrintaas weeye arrinta madaxweynaha laga sugaayo, aan u malaynaynana inuu socdo hadda.
Waa tahay. Marka maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Laftagareen uu kala hadli rabo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda lasoo dhisi doono?
Wallahi taasi kulle waa iska xan weeyaan, iska xan weeye. Madaxweynaha isagaa waddanka madaxweyne ka ah, baarlamaanka Soomaaliyeedna isagay doorteen, isagaana ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa inuu maxay ahayd ra'iisul wasaare soo magacaabo. Muddana waa u haystaa, laakiin hadda.
Maadaama safarka madaxweynaha waxaa laga filan kara waxay tahay dhibaatooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed oo u geystay Farmaajo oo ahaa madaxweynihii isaga xafiiska kaga horreeyey, oo 4 sano hal maalin aan loo kicin in dhibkii dhacay la saxo oo dadkii maaragtay dhibaatada la gaarsiiyey oo magaca dowlad lagu gaarsiiyey la dhayo, aan loo kicin inuu madaxweynaha u kaco. Waa ku mahadsan yahay Xasan Sheekh. Waxaan u malaynaynaa safarkiisa inuu barnaamijyadaasi iyo howlahaasi uu salka ku hayo.
Waa tahay. Marka miyuu Xasan Sheekh Maxamuud u baahan yahay inuu kulan wada jir ah uu la qaato dhammaan madaxda maamul goboleedyada ka hor inta aan markaasi la caleema saarin, sidoo kalena uusan soo dhisin ama uu soo magacaabin ra'iisul wasaare?
Madaxweynaha madaxweynihii qaranka weeyaan, qaranka oo dhan uu madaxweyne u yahay. Marka waa ku khasban yahay cid walba oo siyaasadda Soomaaliya tala ku leh inuu wax weydiiyo. Maxaa yeelay saan hadda ay kuu sheegay, waxaa lagu soo noqday wadadii wadatashiga iyo walaalnimada. Marka madaxweynaha waa ku mahadsan yahay tallaabo hadda uu samaynayo oo dadkii oo aan ay ilaabeen 5 sano in la wada tashto way dhamaatay, in la sidoodaa jiri jirtay oo dadka la laayo markay diidaan xoogitaankana la dilo ayaa jirtay. Marka wadadaasi madaxweynaha inuu ka leexday oo uu isku raadiyo dadkii Soomaali gees ilaa gees oo cid walbana maaragtay talada ka qaybgeliyo, wixii khaldameyna uu saxo, maxay ahayd waa tallaabo muhiim ah oo madaxweynahan uu ku ammaanan yahay. Baydhabo inuu ka bilaabo booqashadiisana waa ku saxaya, waayo Baydhabo waxay ahayd meelihii ugu horreeyey oo magaca dowladnimadii lagu duubiyey oo lagu daabiyey ahayd. Maamulka Lafta Gareen maamul dadka ay doorteen ma aha, diigle ayuu ku fadhiyaa dadkii shacabka ahaa ninkii sababtiisa loo xasuuqo weeyaan. Kadibna isagii wax dadaala oo dadkii uu kula heshiinayo muusan samaynin, bal xaaladii wuxuu meesha xildhibaana lagu dilay, wasiir Cali Marguusa lagu dilay, waxaa lagu dilay dad shacaba, waxaa lagu laayay dad ganacsato ah, waxaa lagu laayay caruur, waxaa lagu xabisay cid walba oo comment yar ka qorta Lafta Gareen iyo Farmaajo wax ka sheegta xabsida Baydhabo ilaa hadda ka buuxa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa dhibaatooyinkaas dhacay iyo boogaha uu Farmaajo ka tegey oo Koonfur Galbeed shucuurtooda ay tabanayaan inuu dhayo uuna dib u saxo wixii dhacay.
Waa tahay. Marka maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh si uu markaasi wada shaqeyn fiican uu la yeesho maamul goboleedyada?
Hadda madaxweynaha waxaa laga rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii federaalka baahiyey oo maamul goboleedyadan hadda maanta jira dhisay, Farmaajo hal saacka kuma kordhiyey. Marka madaxweynaha rajo badan ay runtii shacabka Soomaaliyeed ka qabaan, waynu bishaaraystay soo laabashadiisa. Dadka aadka u bishaaraystay inuu soo laabto waxaa kamid ah reer Koonfur Galbeed, marka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka maamul goboleedyada waxaa laga rabaa, waxa uu samayn doonaa inuu maamul goboleedyada uu maaragtay laftirkoodii uuna la tasho, sharciyadana ku soo celiyo. Maxaa yeelay qaarkood waxay ka fikirayaan inay xoog kusii joogaan meesha, waxay ka baxeen dugsigii Farmaajo oo xoogga in wax la korsado oo xoog lagu jooga ahaa. Marka dugsigii Farmaajo maadaama qaarkood ay ka aflaxeen sida Lafta Gareen oo kale oo uu maaragtay ideolojiyada xoogga iyo maaragtay muddo kororsiga uu aaminsan yahay, in loo sheegay muddo xileedkiisu inay 6 bilood ka harsan tahay, Koonfur Galbeedna 6 bilood kadib doorasho ay geli doonto December, dadkuna ay saa u diyaarsan yihiin. Maamul goboleedyada kale oo dalka ka jira sida Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, madaxweynaha inuu u muujiyo wada shaqayn iyo walaaltinimo, si wada jirana looga soo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha qaranka, si loo muujiyo solidarity, loogu muujiyo madaxweynaha solidarity iyo gacan istaag iyo garab istaag loogu muujiyo, sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu muujiyeen madaxweynaha garab istaag ugu muujiyeen. Maamul goboleedyada madaxdoodana waxaa la rabaa inay madaxweynaha u muujiyaan garab istaag. Maxay ahayd meeshana laga saaro hadallada iyo fikradaha ay qabaan haraadihii Farmaajo oo ah in dalka qalalaasa la geliyo oo maxay ahayd khilaaf la abuuro. Waa ogtahay maxay ahayd meelaha qaar hadda magaalada Baydhabo oo kale Farmaajo maalmihii oo loogu talagalay in dagaal sokeeye lagu furiyo. Waxaas oo dhan marka waxaa ujeedada ay tahay in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal lagala hor yimaado oo fawdo la geliyo. Marka madaxweynaha isagoo arrintaas iyo waxyaalahaas oo dhan xogtooda haysta ayuu rabaa in maxay ahayd dalka la dejiyo oo wadadii heshiisiinta iyo walaalnimada dib lagu soo laabto, waxyaalaha haraadiga Farmaajo ay ka shaqaynayaanna meesha laga saaro.
Waa tahay. Marka haddii Lafta Gareen uu wax ka bedeli waayo siyaasaddiisa, maxaa u furan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka maamulka Koonfur Galbeed waxaa dhistay, waxaa iskale shacabka Koonfur Galbeed ayaa iskale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayuuna xubin ka yahay. Marka shacabka waxay tirsanayaan dhibaatooyin badan, saasay tahayna Mar walba waxay ka digtoonaayeen in maamulkoodii uu burburo haddii maaragtay dagaal sokeeye la galo. Mar walba waxay iska ilaalinayeen in dagaal la galo. Marka laakiin waxaa keliya lagu kala badbaadi karo waxay tahay in doorasho la galo. Koonfur Galbeed waxa keliya ay ku kala badbaadi karto waxa weye waa in doorasho la qabto bisha December oo ay 6 bilood ka harsan tahay. Haddii isdaafici weyso oo dowladda federaalka arrinta ay ka shaqayn weydo, iyadaa waxay qaadaysaa mas-uuliyadda wixii meesha ka dhaca, leanna dadku ma aqbalayaan 4 sano cadaabay ku jireen oo la xasuuqay oo la xiray oo la dilay oo la baabiyey oo la musaafiyey. Maxay ahayd marka in intaas waxay ku dulqaadanaya ninkan mudaxileedkiisa ha loo daayaa lalahaa 4 sanaa mudaxileedkiisa ay yahay. Dastuurka Koonfur Galbeed saasuu qorayaa, ninkan yaan lagu qabsanin ayaa siyaasiyiinta odayaasha mar walba lahaayeen, laakiin looma aqbali doono mana la yeelayo in hal maalin uu ku darsado mudaxileedkiisa.
Waa tahay.
Madaxweynahana marka waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaasi xaqiijiyo. Waxaa kaloo laga rabaa madaxweynaha waxyaalihii dhacay oo Koonfur Galbeed ka dhacay, ugu horeyso afduubka musharax Sheekh Mukhtaar, in maaragtay si degan loo xaliyo oo magdhow la siiyo muwaadinkaas 4 sano u afduubnaa. Magaca dowladnimada lagu haystay waa in magdhow la siiyo, waa in xorriyadiisii maaragtay oo maxay ahayd dhamaystiran dib loogu celiyo, waa inuu mataqaanaa loo ogolaado inuu siyaasadda ka qayb galo. Arrimahaas dhan waa arrimaha looga fadhiyo booqashada madaxweynaha inay keento hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Waa tahay. Marka Lafta Gareen wuxuu qorsheynayaa in uu markaasi sanad dheeraad ah ku darsado muddo xiliidkiisa. Haddaba sidee arrintaasi ugu suurtageli kartaa Lafta Gareen?
Arrintaasi ma suurtagelayso. Farmaajo laga diiday in maxay ahayd 2 sano xooga uu ku darsado. Waxa wadankan 4 sano markii la gaaraba waxaa qorshaysan maamul goboleed Koonfur Galbeed waxaa u qorshaysan in doorasho uu aado. Qofka markaa jooga ama ha ku faraxsanaado ama ha ka xumaado, Shariif Xasan aa ka horreeyey, doorashuu aaday, doorashadaasuna ku baxay. Hadda doorashaa la aadayaa. Lafta Gareen waa soo tartami karaa. Lacagihii ummadda lahaayeen uu dhacay uu haystaa oo bililaqaystay, dib buu isku soo sharxi karaa, laakiin midna laga yeeli maayo mana laga aqbali doono inuu dhaho hal sanaan ku darsanaa xoog ah. Taasi waxay keenaysaa amnigii iyo xasiloonidii ee Koonfur Galbeed inay meesha ka baxdo oo maaragtay dad walbana oo qof walba markaas uu xooggiisa iyo xaniyihiisa uu banaanka keeno oo markaa dagaal la aaday noqonaysa. Taani marka waa mid aan diidanayn mana dhacayso, marka mana laga yeelay taasi.
Waa tahay.
Marka riyo waayo, yuusan marna ku riyoonin, ha u diyaar garoobo Koonfur Galbeed. Mar hore waxaa bilowday kaambeynkii, ololihii waa bilowday, siyaasiyiintii ololaha socda iyo xildhibaanadii doorashaa loo diyaar garoobaya Koonfur Galbeed. Marka asagana waxaan leenahay dareenka nabadana soo raac, maxay haysa doorashada u diyaar garoobo Lafta Gareenow.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqaynaa nabad, dib u heshiisiin, walaalnimo, isgarab qabsi, dalka oo maaragtay wanaagiisa laga shaqeeyo. 5 sano mugdi aan soo marnay, 5 sano oo keligii taliye ah, 5 sano koox maafiya ah dadka ay qalataan soo marnay, 5 sano oo sharcigii layska tuuraan soo marnay, 5 sano oo mugdi oo aanan weligeed lagu soo noqon doonin Ilahay idinkii ayaan soo marnay. In markaas shantaas sano lagu bedelo maxay ahayd maalmo kale oo nabada, xasiloon iyo heshiisiin, walaaltinimo, dowladnimadana aan dhisano, sarreynta sharciga, kala dambeynta, is-ixtiraamka. Madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lala shaqeeyo.